Beeshii Saruur Madadkicisna halkanay fadhidaa. War Saruur Madadkicis soo ma tiidin? War suldaankiinu Maxamed Sheekh soo ma aha? Idinkuna noolaada.
Shirweyne wadatashi ah oo maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay ku yeesheen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, dhalinyarada iyo haweenka beesha Saruur ayaa lagu dhaleeceeyay shir afartii bishan ka dhacay Hotel Afrika ee magaalada Muqdisho. Shirkaasi oo xubno ka mid ah beesha ay ku caleemo saarteen suldaan cusub. Shirweynahan ayaa dhaqanka iyo waxgaradka beesha Saruur waxa ay ku caddeeyeen in beeshu horay ay u lahayd suldaan soo jireen ah, suldaankaasi oo ah Suldaan Maxamed Sheekh Axmed Maxamuud, xilligaana aysan jirin cid isku dayi karta inay khilaafto saldanadaasi soo jireenka ah. Sidoo kale shirka ayaa baaq loogu diray dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maamulka Galmudug iyo beelaha Soomaaliyeed, waxaana lagu wargeliyey inuusan jirin suldaan Saruur oo cusub, balse suldaanka saxda ah ee beesha Saruur uu yahay Suldaan Maxamed Sheekh Axmed Maxamuud oo 30kii sano ee lasoo dhaafay beesha wakiil uga ahaa howlaha dhaqanka.
Annaga Saruuraana la yidhaa, hoolkan inta ku jirtaa waa Saruur. Waxay ahayd haddii suldaan midda kale xaggee lagu arkay? Ilaahay baan idinku dhaariyey, xaggee ka jirtaa? Dadku ma caqligow la'yahay? Nin inuu inta diyaarad ka soo dego, hotel airportka ku dheggan dego, maalin habeen deganaado, maalinta ku xigta suldaan loo caleema saaro oo la yidhaah beelow suldaan u yahay, goormuu u noqonaa? Hadduu soo degay, hoteelow ku jiraa, haddana ma suldaan hore looga caleema saaraa? Misweydiiseen? Marka layni soo kaxaynayo ee inta meel layni keeno intaa laynii sheegayo, ma isweydiiseen? Ma isweydiisiin? Intaa waxaan ku darayaa, Sheekh Cali Wajiis, raalligelin waa inaad ka bixisaa warkii Saruur aa u geysatay. Waa kaaga fadhinaa, Saruur waa kaaga fadhiyaa, halkan Saruuraa fadhiya, hal qofoo ama Habar Gidira ama ka sarraysaa kuma jiro. Saruur wey waxa fadhiyaa. Aduguna Saruur waxaad ku aflagaadaysay ood ku jaa'ifaysay ood ugu gaftay meel dad Soomaaliyeed la isugu keenay oo nin lacag haystaa oo lacagtiisa inta ku fangareeyey oo dad soo dhoobay. Aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Sheekh Cali Wajiisna intaas kama malaynaynin qof kaleba yeelkadeed. Dhibaatadaa waxaa kuu u geysanayana waa fardaha uu kala saaran yahay weeye.
Suldaankii 20-ka sano oo dadka ka soo bixiyey dhibaatada dalka iyo diinta, waxaa la ogaay dadkii u dhaartay ee maanta lagu soo caanamaalay in la xaqiro ma fiicno. Marka halkan anigoo nabadoon Cabdinaasir Faarax Maxamuud Cagajabay, waxaan weligeen taageersaneen, ku daba feelsaneen, na hoggaaminayey Maxamed Sheikh Axmed oo loo yaqaanay Isla Weyn.
Waxa dhaqan oo Saruur Hanlin oo gobol ka yimid baa ka hadlay oo walaalkeena dadkii dhaqanka ahay oo Saruur oo Xamar joogay nin ka midihii kama hadlin. Waxaa ka hadlayey dad kale oo ashkhaasa ama shakhsiyaada oo aan is leeyahay cadaawad Saruur unbaa haysay oo inay Saruur isku daraan ayay rabeen. Ilaahay calooshooda ha fayoobeeyo, annagu waxa uma qabno.
Warkaani wardihan maahanoo dhaqankuna waa is arkay, dadka siyaasadda ku jiraana waa is arkay. Waxaan idiin sheegaynaa horta marka koowaad, dhaqanku ma qabo qof Saruur Madarkicisa mansab uu ku fadhiyo in qof kale lagu beddelo. Saruur Madarkicis ma qabo qodobkaas. Intaas ma fahanteen?
Waxaa hadalkaygu daaran yahay, uu daba taagan yahay hadalla meelaha ka baxay, dad ka been sheegay dhaqanka iyo haddii la yidhaha dhaqanka beesha Saruur Madarkicis ka been sheegay ayuu ku wajahan yahay. Ma aha Saruur dadku isagaa isdoorta, isagaana waxaysu ah, laakiin dad kala doorta weligay maana dhaqanu doorta maanan maqal. Dad walba isagaa isdoorta. Waana noo dooraa Maxamed Sheekh baa noo dooranraa oo noo joogay Maxamed Sheekh Axmed. Waxaan leenahay dadkaas beesha Saruur waxaa dulmi baa laga galay. Beeshii Saruur Madadkicisna halkanay fadhidaa. War Saruur Madadkicis soo ma tiidin?
War suldaankiinu Maxamed Sheekh soo ma aha? Idinkuna noolaada.
Suldaanka Saruur nin hadda la baranaayo ma ahan, waa nin intaasoo dowladood ka soo qayb qaatay, dowlado badan oo Soomaaliya ka hirgalayna wax ka soo dhisay. Marka waxaan leeyahay yaan ummadda Soomaaliyeedna aan dadka aan aad u kala aqoon aan been loo sheegin, intii taqaanaa way taqaanaa. Suldaanka guud ee Saruur ku midaysan yahay oo 135-ta oday ay ka mid ah oo la yaqaano Suldaan Maxamed Sheekh Axmed waaye. Suldaan kale meel uu ka geli karana ma lahan.
Shirkaanu wuxuu daba socdaa shirku sheeg, shir maaha, shirku sheeg waaye. Been abuur lagu sameeyey, been abuur lagu sameeyey. Wuxuu ka dhacay Hotel Afrique sida la sheegay bisha afarteedii. Sida loo sheegay waa dulmi, waa dulmi cad waaye. Saruur lagu kala geynaayo, lagu baabi'inaayo, la rabo inuu dhulka ka hoos maro. Dad aan ehelu ahaynuna ay hor kaceen, eheluma ahayn. Yacni waxaan saas ka wadaa, dalku wuxuu soo maray god dheerow ka yimid, god dheerow ka soo baxa dalku. Godka dheer rag baa ka soo saaray oo u soo dhabar jabay oo adduunka ku xidhay oo Soomaalida ku xidhay oo dhaqan ah, waa dhaqan. Markii dowlad la waayey waxaa naf la biday, warseen wax isaga bixinnaa, warseen dadka ula xaajoonnaa, warseen dariiqa ku marnaa, war haddii wax la abaabulaya seen uga qayb qaadanaa. Sidaas ayaa maaragtay aa keenay. Waxaa le waxaan yeelaynaa odayaal aan dhisanno, qabiil walba guddi ha dhisto, guddiga guddiga ha la xaajoodo, xaajada xaajadaas ha lagu daaweeyo, haddii wax laysku sheegto ha lagu bixiyo, si ha la yeelo.
Annaka waxaan aqoonsannahay Maxamed Sheekh Axmed. Shirkii ka dhacay Afriigna nama quseeyo annaka.
Ay ku dhaqaaqaan waxaa ka qurux badan. Waa la wada dhashay, waana la wada dhala doonaa, la kala tegi maayo, waa laysu imaan doonaa in wax lala haro. Intaas ka bacdi waxaan leeyahay Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa suldaankeenna cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba in Ilaahay baaqi ka dhigo oo daa'im ka dhigo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwa annaga naga mida ee sida qaldan wax u turjumaya in ay dhabbaha saxda ku soo laabtaan. Walaalnimada ayaa wax walba ka weyna.
Oo howlkan ka soo qayb gashay oo Maxamed Sheikh haddii Ilaahay ku roon yahay wixii uu u soo hilgamanayay oo lagu qabsaday isaga timid, ninkii ku qabsadana haddii Ilaahay ku roon oo Saruur ka been abuurtay isugaa yaqaan.
Saruur madar kicisnahay, hadda cidi wax nooma dooran karto. Hoggaanna waan lahayn oo waxaan ku leeyahay Maxamed Sheekh Axmed ayaa hoggaan noo ahaay. Waxa kale oo muxuu ahay meeshaa ka soo baxayna waa cambaaraynaynaa. Annaga waxaan ku leeyahay suldaankeennu waa Maxamed Sheekh, shaluu ahaa, maantuu yahay, berruu yahay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa in caafimaadkiisa uu waariyo.
Ugu dambeyn, shirweynaha ayaa laga soo saaray war murtiyeed ku qotoma qodobadii shirka lagu lafaguray.
6da Agoosto 2024 waxaa ka soo baxay: 1, shirka waxaa lagu tacsiyeeyey dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ehelkooda ku geeriyooday mashaqadii Jimcihii ka dhacday xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, iyagoo dhaawacana Ilaahay uga baryey bogsiimo degdeg ah. 2, shirka waxaa lagu caddeeyey laguna dhaleeceeyey in shir ka dhacay Hotel Afrique 4tii Agoosto 2024, kaasi oo lagu sheegay in Suldaan Saruur lagu caleemo saaray, ayna abaabuleen, furitaankiisana ay lahaayeen iyo soo xiristiisaba dad beelo kale ah, in uu ahaa shirkaasi shir wax kama jiraan ah. Sidaas darteed shirkaasi wixii ka soo baxay beesha si wada jir ah ayay u dhaleeceysay, islamarkaasna waxa ay caddaynayaan in waxa ka soo baxay aanay shuqul ku lahayn. 3, shirka waxaa lagu caddeeyey in suldaanka Saruur Madarkicis ee guud uu yahay Suldaan Maxamed Sheekh Axmed Maxamuud, kaasi oo ka mid ah 135ta salaadiin Soomaaliyeed ee sida rasmiga ah ugu diiwaan gashan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya laga soo bilaabo 2012dii ilaa maanta.
Cumar Kaarta iyo SMS Muqdisho.